Wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan isdul istaagno hal qodob oo weyn oo xaaladda dalka kusoo kordhay oo markaasi hadda ka taagan gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo maanta waxaa lagu xirxiray odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Arrintan waxay ka dambeysay ayaa la leeyahay kadib markii odayaashan iyo waxgaradkan ay aad u dhaliileen hanaanka dowladdu ay u wajahayso maamul la sheegay in dowladdu ay ka hirgelinayso gobolka Gedo, kaas oo lagula dagaalamayo sida qorshuhu yahayba kan fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, xarunta markaasi gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar aad u cuslaa oo salka ku hayay in degmada Baardheere ee gobolka Gedo laga dejinayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga inta lagu guda jiro in maamul loo sameeyo gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya in dhawaalaba gacanta ay ku haysay sidii maamul loogu sameyn lahaa gobolkaas oo markaasi loogu madax banaaneyn lahaa kan Jubbaland. Waxa ay wadan doonto, waxa uu wadan doona ayaa la leeyahay isla maamulkan magaca horey u jiray ee ah Jubbaland, maadaama Jubbaland muddo dheer ay ka maqneyd gacanta dowladda Soomaaliya oo khilaafaadyo badan ayaa jiray saa la socotaan. Marka dowladdu abaabul xooggan ayay Gedo ay ka samaysay. Abaabulkaas xooggiisa waxa uu ka socday magaalada Garbaharey oo dowladdu ay gacanta ay ku haysay. Sidaa la socotaan, dhowaan waxaa la furay garoonka diyaaradaha degmada Doolo ee gobolka Gedo oo muddo dheer xirnaa. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu shaaciyey in garoonka si rasmi ah u furan yahay oo cunaqabateyntii laga qaaday dadka deegaanka. Dadku in dhawaalaba waxay dalbanayeen in laga qaado cunaqabateynta saaran, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Doolow oo ah meel istiraatiiji ah. Labadii toddobaad ama hal toddobaad kadib Garbaharey hal diyaarad ayaa tegi jirtay, dadkuna culeys ayay ku qabeen. Waxaa kaloo dadku ay tegi jireen degmada Luuq ee gobolka Gedo, dadku culeys ayay ku qabi jireen. Marka markii horeba gobolkaas dhibaatooyinka ayaa ka jiray. Dowladdu marka way fasaxday goordhow in duulimaadka degmada Doolow si caadi ah u shaqeyn doono oo si caadi ah dadku ay u gudagali doonaan sida ay dowladdu ay sheegtay. Laakiin weli caqabadu way taagan tahay oo meelaha qaarkood dadku ma tegi karaan oo diyaaraduhu ma tegi karaan. Laakiin Doolow waa istiraatiiji oo waxay dhinaca daawaha ayay iskala gudbaan. Qofkii rabo Doolow, Luuq iyo dhinacaas qofkii rabo uu ka degi karaa garoonka diyaaradaha Doolow. Sidoo kale Beledxaawo iyo dhinacaas dadkii rabo ay ka degi karaan. Garbahareyna diyaaraduhu caadi ayay u tagayaan maadaama xubno ka tirsan dowladdu gacantu ay ku haysay. Marka dowladdu sababta ay u fasaxday ayaa la leeyahay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey, garoonka diyaaradaha Doolow, waxay ahayd in la helo qulqul dad fara badan oo ka qayb qaata maamulkan dowladdu ay doonayso in laga hirgeliyo Gedo oo Jubbaland ah. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhowr jeer ayay isku dhaceen dowladda federaalka Soomaaliya, muddo xilaad aad u dheerna waa uu qaatay oo magaaladaas ayuu joogaa. Marka waxa ugu weyn maanta waxay ahayd in magaalada Garbaharey xiisad xooggan ay ka taagneyd. Sidoo kale magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyadana xiisaddu way ka taagneyd. Odayaashu marka waa la xiray. Shalay odayaal ayaa hadlay oo Gedo ka hadlay, gaar ahaan Baardheere ka hadlay, sidoo kale ka hadlay magaalada Garbaharey. Saaka marka waxaa lagu waabariistay odayaashaas oo inta guryaashooda loogu tagay la xirxiray oo saldhigga la geeyey. Taas marka carab badan ayay ka dhalatay, dadku deegaanka cabasho xooggan ayay ka muujiyeen, dadaallo xooggan oo ay la sameeyeyna waa lagu guuleystay in markaasi dib odayaashaas dhaqanka markaasi xorriyaddooda la siiyo oo waa la sii daayey oo xaaladda si caadi ay kusoo laabatay. Laakiin saacadii lasoo dhaafay ee maanta, gelinkii hore ee maantaba, xiisaddu way ka taagneyd magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, xiisadaas oo mararka qaarkood laga cabsi qabo in xabad ay dhacdo, sida ay noo sheegeen dad deegaanka ah oo aan la hadalnay goordhow oon telefoonka kula hadalnay. Hadda odayaasha bannaanka ayay joogaan. Dadaaladan marka xooggeed yaa wada? Wasiirka amniga oo deegaan ahaanna kasoo jeeda Fartaag dhinaca gobolka Gedo Jubbaland ayaa aad ugu ololeynaya iyo xubno kale oo dowladda ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhinaciis ayuu ka wadaa, inkastoo weli ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la leeyahay wadahadallo dheer ayaa u dhiman oo sidii loo wajihi lahaa xaalad Gedo. Laakiin galka waxaa aad u haya oo lagu dambeeyaa waa wasiirka amniga Fartaag oo dhowr jeerna tegey isaga iyo xubno kale magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo dadka deegaanka ay la soo kulmeen. Marka amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda ayaa la sheegay in lagu xiray maanta odayaashaas iyo waxgaradkaas magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Marka lama oga xilli la geynayo ciidamada magaalada Garbaharey iyo degmada kale ee Baardheere ee gobolka Gedo oo maanta si aad u soo shaacbaxday in dowladdu ay qorsheynayso in halkaas ciidamo ay geyso, sabab la xiriirta oo keliya.
In la dhiso maamul Jubbaland ah oo ka madax bannaan kan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Welina laguma guuleysan in Jubbaland iyo weliba dowladda meel laisugu keeno. Axmed Madoobe weli waxaa ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in aysan aqoonsanayn qorshaha Axmed Madoobe ee Jubbaland ay ka dabacsan tahay, ama waxayba leedahay joogitaanka Axmed Madoobe ee Jubbaland waa mid sharci darro ah oo si sharci darro isaga ayaa isdoortay. Marka dagaal si ay u qaado Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo ay u qaado, ayaa falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa lagu qasbanaaday in dowladdu hadda ay abaabusho maamul kale oo Jubbaland ah oo ka hergala gobolka Gedo, oo caasimad kumeel gaar ah looga dhigo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo qabanqaabada laga sameyn doono, ciidamo laga dejin doono, odayaal la geen doono. Sidaa daraaddeed odayaasha qaarkood ayaa dowladda ku eedeynaya waxqabad la'aan oo xagga dowladda ah, maadaama dhowr jeer ay sheegeen in dowladdu ay uga baxday ballanqaad hore oo ahaa in dadka deegaanka waxay u qabanayaan, laakiin ilaa hadda dadka deegaanka cidna wax uma qaban. Marka dadku waxay tabashooyin badan ayay qabaan oo ah in waxba aysan u qaban dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo in hubanti la'aan gobolka la geliyo markasta oo dagaal lagu qaado Axmed Madoobe, lasoo ciirsado shacabka gobolka Gedo, siyaasadda lagula dagaalamayo Jubbaland sida ay sheegayaan falanqeeyaashu laga abaabulo gobolka Gedo. Taas ayayna ahayd wax ugu weyn ee odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ay u diideen, wayna saluugsan yihiin hanaanka hadda waxa u wado dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan maamul sameynta gobolka Gedo, maadaama Axmed Madoobe ay hayaan. Waxay ahayd ayay leeyihiin in Axmed ay kala xisaabto, laakiin deegaanka, dadka deegaanka oo aan waxba loo qaban haddana la yidhaahdo dagaal ayaa la gelinaya. Marka taas ayaa ugu weyneyd waxyaabaha odayaasha dhaqanka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay u diideen, isla markaana amar ka soo baxay dowladda dhexe lagu xiray odayaal iyo waxgarad maanta ku sugnaa magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Jubbaland iyo Puntland labada maamul waa labada maamul ee weli aan heshiiska la ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowladdu waxay bilowday istaraatiijiyad cusub oo ay ku dooneyso inay kula dagaalanto Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe uu diiday sida la sheego in markaasi wadahadallo socday in la dhaqaajiyo. Marka dowladdu laakiin dhinaceeda waxay ku adkaysanayaan Axmed Madoobe in si sharci darro ah ugu joogo, isna sharciga ku joogo. Labada dhinac ayaa u dhexeeya khilaaf iyo xurguf xooggan. Xurguftaas marka waxay saameyn ku yeelatay aan wanaagsaneyn gobolka Gedo, waana tan maanta xiisadda uga taagneed magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolkaas. Qodobada ayaa ugu waaweynaa. Wixii kusoo kordho idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya ee daawada. Fadlan haddaad cusubtaan ugu soo bir oo subscribe dheh oo gobolka furtas. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Spaceka waxaa diyaar idinku ah howlwadeennada shabakadda. Sidoo kale www.raxanreeb.com ayaad kala socon kartaan warkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Sidaas iyo nabadgelyo.